Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in cisbitaallada Muqdisho ay buux dhaafiyeen dadka qaba xanuunka COVID-19. Warbixintaasi waxaa inoo haya Xamse Jaamac Xuseen.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee ah xanuunka coronavirus ee dalka laga diiwaan geliyo 48-kii saacadeed ee lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa sheegtay in xanuunka laga helay saacadihii aan soo dhaafnay 304 ruux oo 147 ka midii ay joogaan gobolka Banaadir. Hirshabeelle waxaa laga helay 77 ruux, Galmudugna waxaa laga helay 7 qof, Somaliland 53, halka Jubbaland laga helay 15 ruux. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 8 ruux uu xanuunkaasi u geeriyoodeen 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abiikar Nuur ayaa warbaahinta la wadaagtay xogtaasi.
Tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka waxay gaaraysaa 1830. Inta qofoo laga helayna waxaa waaye 304. Banaadir keliya waxaa waaye 147, Hirshabeelle waa 77, Somaliland waa 53, Jubbaland waa 15, Galmudug waa 7, Koonfur Galbeed waa 5. Waxaa lab ah intaas cadadaas la helay 185, dhadigana waa 119. Dhimashada soo korortay, Allah u naxariistay, 48-dii saaco ugu dambeysay waa 8 qofood. Inta dib loo baaray ee laga waayan 48-dii saacood ugu dambeysay waa 3. Tirada guud ahaan ee wadanka laga helay xaaladaha COVID-19 positive waa 6991. Waxaa ka bogsooda guud ahaan wadanka 3787. Inta naga geeriyootay cudurkaas daraadiisna tiradeeda waxa waaye 231. Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsana ha ka waraabiyo, sabar iimaanna ha ka siiyo. Intaan waa inta keliya ee la baaray ee lagu baaray shaybaar. Waxaa badan cadad badan oo calaamadihii u dhintay ama u xanuunsan oo aanan isbitaal soo doonan. Magaaladan Banaadir aan joogno cudurka wuxuu u fidayaa si aan caadi ahayn. Nambarada aan hadda soo sheegnay ayaa ka mid ah. Walaalayaal, waxaan idin leenahay taxadarka aada uu u badan yahay. Isbitaaladii loo asteeyey Martiini iyo isbitaalka Sumayd ee jaamacadda Simad, runtii tirada aada iyo aaday usii kordhaysaa. Magaalada oksijiinkeeda aaduu u yaryahay, shirkadaha sameeya baahidii aaday u badatay, dadka xanuunsan.
Dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay ayaa xanuunka dadka uu soo ridanayay waxay ku yimid koror gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka.
Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug ayaa si cad waxa uu u shaaciyey in xanuunka COVID-19 uu ku faafay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta shir guddoomiyey shir degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka golaha wasiirada oo ay maanta dalbatay wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa looga hadlay marxaladda soo labakaclaynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo saameyn ba'an ku yeeshay dalka oo dhan. 2 toddobaad gudahoodna Galmudug laga diiwaan gelshay 14 kees, kuwaasi oo dhammaantood laga helay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa kulanka looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladaha COVID-19 iyo sida wasaaradda caafimaadka Galmudug ay ugu diyaargarowday in cudurkaani uusan bulshada Galmudug ku dhex faafin. Marka uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada Galmudug ee uu shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug.
In dhammaan xarumaha dowladda ee Galmudug laga hirgeliyo calaamadaha ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, cudurku hadda wuu ku jiraa Galmudug. Isbuucii hadda lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb keliya waxaa laga helay 13 qof ayaa laga helay oo positive ah. 13 case ayaa la diiwaan geliyey. Magaalooyinka kalena sidaasoo kale waaye. Waxaa shirka lagu go'aamiyey in dib loo furo xarumihii karantiilka oo afarta xarumood ahay, midii Gaalkacyo hadda oo shaqaysa laakiin fankii ka dhammaaday in sidii usii shaqayso, xarunta karantiilka Dhuusamareeb la hirgeliyo oo dib boorka looga jafo, xaruntii Cadaado iyo xarunta Caabud Waaqna la diyaariyo, xarumahaas in dib loo howlgeliyo. Waxaa sidoo kale laisla gartay in shaqaalaha caafimaadka xaaladdu waa ay cakiran tahay.
Waxaan u baahannahay dhammaan hay-adaha kaalmeeya arrimaha caafimaadka ama arrimaha bini'aadanimada dhammaantood in iyo dowladda federaalkaba aan u dirno baaq ah in xanuunka COVID-19 uu Galmudug hadda faraba'an ku haayo, gurmad degdega u baahannahay.
In xaaladdu ay tahay xaalad degdega, in mar labaad coronaviruskii isagoo sidii hore ka xoog badan, ka culus, ka dhibaato badan inuu mar labaad ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la isla qaatay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay si degdega u howlgalaan sidii arrintaas wacyigelin degdega iyo gurmad degdega loogu heli lahay. Sidaas darteed waxaan abiil ama baaq ama codsi u diraynaa dadka reer Galmudug meel kastoy joogaan, hay-adaha hadday noqon lahaayeen dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada, dhammaan inay gacan ka geystaan sidii aan ku badbaadi lahayn ugana badbaadi lahayn dadka cudurkan safmareenka ah ee khatarta ah. Waxaan sidoo kale baaq iyo codsi u diraynaa dowladda federaalka inay gacan naga siiso sidii goobihii iyo xarumihii dadka loogu gurman lahay ama wax looga qaban lahay inay gacan degdega noo fidiso. Waxaan si degdega ugu baahannahay oo maanta la isla qiray oksijiinka iyo shaybaar oo lagu baaro ama lagu ogaado cudurradii.